Welcome back, guys. Isu soo laabasho wanaagsan. Kusoo dhawaada xalqada 19aad ee taxanaheena Gogo Squad, ahna xalqadii ugu dambeysay ee taxanahan aynu kusoo afmeerayno. Xalqadani waxaan arkaynaa iyadoo markaasi kooxda KK Sports ee Mr Hand uu hogaamiyo ay u dabaaldegayaan guushii ugu dambeysay ay ka gaareen tartar ciyaareedka internetka, waxayna ku jiraan baashaal iyo damaashaad. Halkaan arkayna Mr Hand isaguna inuu mashquulsan yahay, maadaama uu u dhiman yahay hal kulan oo ah World Championship, kaas oo markaasi ay wajahayaan koox ka dhisan Australia oo magaceeduna uu yahay VIP. Mr Han waxaa ogaanaynaa ciyaartooydiisa ciyaartooyga ugu jecel yahay inuu yahay Demo, oo ah markaasi ciyaartooy u dhega nugul, sidoo kalena kamid a ciyaartooydiisa ugu firfircoon. Dhinaca kale waxaan arkaynaa Tongi Nine iyo saaxiibadeeda Kanli, iyaguna iyagoo markaasi hal sariir wada hurda. Halkaas ayayna xalay labadooda ku wada hodeen ama wada seexdeen. Mr Hanna subaxii markuu waagu baryey waa uu soo kacayaa si uu u cadaysto, islamarkaana uu ula kulmo Tongi Nine. Dhinaca kale Tongi Nine iyo saaxiibadeeda iyagana hurdada ayay kasoo kacayaan, waxayna dhinacooda bilaabayaan inay isdiyaariyaan. Tongi Nine iyo markaasi Mr Hanna ballan ayay leeyihiin, banaanka ayuuna usoo istaagayaa si uu u sugo. Ugu dambeyntiina waa ay u imaanaysaa, waxayna ku oranaysaa: "Hey, subax wanaagsan, ka waran koobkaaga kafeega haddaan saaka aniga kuu sameeyo?" Isaguna waa uu la kaftamaya, isagoo oranaya: "Waa markii ugu horreysay aan ku arkaya inaad kafee samaynta ku wanaagsan tahay." Waxayna ku oranaysaa: "Ba iigu soo celi waxa aad markaasi tiri, maanaa ay leedahay waa markii kugu horreysay aad kafee samaysa?" Wuxuuna oranayaa: "Dhibley ayaa tahay, uu kula kaftamaya oo keliya, isdeji." Iyaduna waxay oranaysaa: "Aniga kaftankaaga waaba ku haystaa, niyahow." Ciyaartoyda qaarkoodna xalay si qaldan ayay hurdo ula tagtay intay wada cabeen, qaarkood xataa banaanka ayay seexseexdeen. Wubi wuxuu ogaanayaa kooxdu in ay magaalo kale u safrayaan, laakiin isagu ma rabo inuu raaco, wuxuuna raadinayaa cududaarkii uu kooxda kaga hari lahaa. Deemana dhinkiisa Kangilin oo ah markaasi saaxiibada Tongi Nine ayuu xiriir cusub la bilaabayaa. Wubina waxau iska soo jarayaa: "Aniga ayeydaba xanuunsan, ma bixi kara, fadlan mudane iga wareeji." Mr Hanna wuxuu oranayaa: "Isdeji, xaaladaas waa ka wada tashanaynaa, waana arkaynaa haddii macquul ay tahay inaad kooxda ka harta iyo haddii kale." Laakiin wax go'aana ma gaarayo oo markaasi uu siinayo jawaab cad. Markaasi waxuuna ka oranayaa: "Aniga iga warsugo, aan kasoo fakerayaa taas." Mr Han waxa uu go'aansanayaa ka hor kulanka kama dambaysta intaysan aadin in Tongi Nine reerkeeda uu la kulmo mar kale, si uu markaasi ugu sheego in guurka gabadhooda uu diyaar u yahay. Waxa uuna gelayaa xusuuso ku saabsan markii koowaad oo Tongi Nine ay noloshiisa kusoo biirtay, iyadoo aan ognahay gabadhani ninka inay iyada marka hore jeclaatay, khasabna ay kaga dhigtay in isagu uu jeclaado. Ugu dambeyntiisay u daba cararaysay, waqti dheer ayayna taasi qaadatay. Ugu dambeyntiina ninkii Mr Han ahaa waxaa ogaanaynaa daqiiqad keliya oo noloshiisa kamid ah xataa Tongi Nine inuusan ka maqnaan karin. Wuxuuna gaarayaa go'aankiisa ugu dambeeyey oo ah Tongi Nine faamiligeeda inuu markaasi u sheego inuu diyaar yahay in gabadhooda uu guursado, hadda wixii ka dambeeyana gabadhooda ay isaga ku aaminaan. Dhinaca kale diyaar garowga ayay kooxda ugu jiraan in kulankooda ugu dambeeyey ay aadaan, ayna guul usoo hoyiyaan wadankooda Shiinaha. Mr Hanna Tongi Nine ayuu ku wargelinayaa in markaasi ay isku raacayaan gurigooda, iyadana hawraarsan iyo aqbalto ayayna oranaysaa. Mr Han waxauu la kulmayaa ee Qiin oo ah ninka markaasi kooxdani hogaamin doono kulanka ugu dambeeya, isagoo u sheegaya waxyaabaha laga rabo iyo diyaar garowgooda. Ugu dambeyntiina Mr Han suudkiisa ayuu isku soo taagayaa si uu u aado dhinaca qoyska Tongi Nine. Ciyaartooydiisana waa ay la kakaftamaya. Ninkii Wubi ahana weli ma daynin oohintiisa, oo isaga arooska iyo waxyaabahan uma muuqdaan. Waxa uu rabaa kooxdan inuu ka haro oo safarka la aadayo uusan markaasi raacin. Mr Hanna weli go'aan cad ma siinayo, wuxuu ku oranayaa: "Fadlan aniga iga warsug." Deemo ayaana ka daba shaqaynaya, isagoo wacaya ayeeyada markaasi Wubi si uu u weydiiya xaaladeeda inay fiican tahay in kale, maadaama Wubi uu ku qaraabanayay in ayeeyadiis ay xanuunsan tahay. Dhinaca kale waxaan arkaynaa Demo iyo Canline oo banaanka isla wada fadhiya. Xiriir iyo jacayl bilow ah ayayna labadooda wada bilaabayaan, inkastoo caruurnimadoodii ay isla soo koreen, xataa iskuulka ay isla dhiganayeen. Sidoo kalena kooxda intuu ku jiray ay aada u dhiiragelinaysay. Waa uuna soo xasuusanayaa, isagoona oranaya: "Wax badan ayaad soo garab istaagtay, waxaana tahay jacaylkayga koowaad iyo kayga ugu dambeeya xataa waa noqon kartaa." Ugu dambeyntiina Mr Han iyo Tongi Nine waxay soo aadayaan guriga qoyska Tongi Nine si halkaasi ay u yimaadaan faamilkana ula wadaagaan go'aankooda. Sidoo kale Mr Han waxa uu sheegayaa inay tegayaan xafiiska guurka ee layska soo diiwaangeliyo.
Sikin sikin ayuuna usoo xasuusanayaa sumarigii lasoo dhaafay iyo waxyaabihii labadooda soo dhex maray intii ay wada socdeen iyo halkii ay kasoo wada bilaabeen xiisaha iyo jacaylkan. Wuxuuna oranayaa, ugu dambeyntii waa inaynu sheekada guur kusoo gabagabaynaa. Qoyska Tongi Nine taas way aqbalayaan, aad ayayna usoo dhaweynayaan. Hooyada Tongi Nine oo markii hore cabsi uu ka qabay Mr. Hanna waxay oranaysaa, waa kugu aaminay gabadhayda, waan ogolahay guurka. Isaguna taas aad ayuu ugu farxayaa, waxayna bilaabayaan si wada jira inay u farxaan oo u dabaaldegaan si weliba isku duubni ah. Aabbaha Tongi Nine iyo hooyada Tongi Nine Mr. Han waxa ay markaasi markaan u arkayaan wiilkoodii oo kale. Isaguna waxa uu Tongi Nine ku oranaya, isdeji, xagee u cararaysaa? Waa inaan tagnaa xafiiska guurka, kadibna halkaas iska soo diiwaangelinaa. Waa ayna isa soo diiwaangelinayaan. Dhinaca kale waxaa arkaynaa Mr. Han, dhinaca kale waxaa arkaynaa Tongi Nine hooyadeed xataa inay xiratay funaanada maaliyadda ee KK Sports ay ku buufsan tahay, taas oo ka dhigan xataa iyadu kooxdan markaan taageera inay u tahay. Ciyaartooydoo dhanna waa ay u hambalyeynayaan, waxayna ku oranayaan, congratulation mudane, waa ku faraxsannahay arooskiina iyo guurkiina. Waxayna bilaabayaan si wada jira in guurka Mr. Han iyo Tongi Nine ay ugu dabaaldegaan, ayna soo dhaweeyaan. Weliba Mr. Hanna kooxda waxa uu u sheegayaa in kulanka ugu dambeeya ay ciyaari doonaan dalka dibaddiisana ay u safri doonaan uu yahay midkii kama dambaysta ahaa, wadankoodana ay guul iyo rajo u horseedayaan. Dhinaca kale Han iyo Tongi Nine oo gacmaha is haysta waxay soo aadayaan dhinaca guriga awoowaha Mr. Han. Taleefon ayuuna awowgiisa u dirayaa, wuxuuna oranayaa, oo waxaan rabaa inaan farxadda guurkayga kula qaybsado, waa la ii ogolaaday Tongi Nine inaan guursado. Awoowaha iyo ayeeyihiisana aad iyo aad ayay u farxayaan. Tongi Nine waxay oranaysaa, waan sugi la'ahay inta qoyskiina aan ku biirayo. Isaguna waxa uu ku oranayaa, waa ku jeclahay, taasina dhowaan ayay dhici doontaa, ha ka walwalin. Xiriirkii waqtiga dheer qaatayna ugu dambeyntii waxa uu kusoo gabagaboobayaa guur iyo farxad. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Halkan haddaad nala soo gaartay, fadlan channelka subscribe saar, videoga like taabo. Guud ahaana seasonkan halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Haddii qeybta labaad ee seasonka uu soo baxana waa idinla socodsiin doonaa. Aad baa umahadsantihiin.